Kulanti wanaagsan nabaday daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhulwar TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhinacyada Somaliland iyo SSC oo markaan meydadku ay tirabeel noqdeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale beelaha ay kasoo kala jeedaan askarta maanta ku dhimatay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay aagaasi. Waxaa bilowday halgankii dhinaca Harti mase kii Somaliland. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan dibadbaxyo xoogan oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana doonayaan in uu ka goosto guud ahaan Somaliland inteeda kale. Xog ayaan idinkaga haynaa fariinta ka tagtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan beelaha halkaasi dega. Waxaa sidoo kale wararkeena qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaano ka tirsan dalka iyo sidoo kale taliyamaha Salaad oo maalmihii lasoo dhaafay ku guuldaraystay fulinta weeraradii xagga cirka ahaa kadib markii dowladda Turkiga ay diyaaradaheeda kala baxday hawada Soomaaliya. Xog ayaan idinkaga haynaa daawadayaal oo wararka Dhulwar TV ayaad kaga bogan doontaa. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey mooshinka laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale soo laba kacleeyey. Xildhibaanada tiradoodu inta ay gaartay ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka oo markan ku jahwareersan qabashada taleefoonada Koonfur Galbeedna ka aaday. Muuqaalka sheer garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhulwar TV. Ana ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxay tilmaamayaan in tirada meydadka, dhimashada iyo dhaawacu ay noqdeen kuwo tira beel ah, iyadoo weliba si gaara loo raadinayo dhiigaga qeybahooda kala duwan, islamarkaana la doonayo in lagu badbaadiyo askarta ku dhaawacmay dagaalka aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijinayaan warar kala duwan oo kasoo baxaya talisyada ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda iyo weliba dhinaca SSC, waxaa jiray khasaare ballaaran oo baaxad leh oo labada dhinacba ay ku wada qanacsan yihiin jiritaankiisa ama ay qirsan yihiin intaba. Xogta aanu helnay waxay tilmaamaysaa in labada dhinac ay ka dhinteen in ka badan 20 ruux, halka sidoo kale tira intaas ka badanna ay ku jirto sistamka iyo sidoo kale qaabka kale ee lagu hubin karo arrimahan, islamarkaana qeybta ka adeega caafimaad. Wararka aanu helayno ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in magaalada Burco ee gobolka Togdheer in loo gudbiyey dhaawacyadii ugu badnaa, kuwaasoo la dhigay isbitalka, islamarkaana halkaas ay ku daaweynayaan askar, halka ay ku daaweynayaan qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka oo caawa u muuqda in ay fadhiga ugu badan ay ku qaadan doonaan isbitaalada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka, sababo la xiriira inay si soo tarayaan tirada dhaawacyada iyo sidoo kale keenistooda. Militariga Somaliland ayaa waxaa wararku tilmaamayaan in ugu yaraan 10 askari ay kaga dhimatay dagaalka, halka dhinaca SSC ay sheegeen inay dileen 45 askari ilaa 50 askari. Somaliland dhinaceedana waxaa sheegtay inay baabi'isay islamarkaana ay xasuuqdeen ka badan 50 iyo dhowr xubnood oo ka tirsan ciidamada SSC, kuwaasoo laga tegay meydadkooda sababo la xiriira in ay dadkaasi Somaliland u aragto inay ka tirsan yihiin Somaliland, islamarkaana ay heli doonaan mar uun inay ku qancaan arrimaha ay tabanayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee maamulkiisa ayaa geed gaaban iyo geed dheerba waxay u korayaan in guud ahaan lasoo afjiro iskuday walba oo ku aadan in wax laga sheego gobolada SSC ama in si gaara loo bartilmaameysado Somaliland, iyadoo weliba la marayo wadiiqooyin kala duwan. Sida xogta aanu ku helaynana waxaa soo ifbaxaya in caawa magaaladu ay wajahayso weerarka ugu cuslaa oo ka imaanaya dhinaca xogaga SSC oo doonaya inay gudaha u galaan saldhigga magaalada Laascaanood. 100 dagaalyahan oo wata qoryaha loo yaqaano BKM-ka iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano shanshowtarka ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gudaha u galayaan islamarkaana ay noqonayaan naftuud horeyaasha mujaahidiinta ee sida weyn looga aqoonsan doono guud ahaan SSC. Taasi waxay abuurtay in ay farxad weyn ay gashay qaar ka mid ah oday dhaqameedkii iyo sidoo kale askartii kale ee la socotay ciidankan, maadaama uu qaatay go-aanka ugu adkaa islamarkaana uu ku badbaadinayo nolosha dadka iyo deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Wararka aanu helayno ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amarkii ugu dambeeyey uu ku bixiyey in guud ahaan la fasaxo.
Ciidankii laga soo aruuriyey gobolada Awdal iyo sidoo kale Togdheer, iyadoo weliba laga shakisan yahay inay jiraan ciidan laga soo daabulay dhinaca gobolka Awdal oo xiga dhanka Itoobiya, waa dhanka Jabuuti. Xogta aanu helnayna waxay tilmaamaysaa in dadka deegaanadaasi ay bilaabeen kacdoonka ugu ballaarnaa ay doonayaan in Madaxweyne Muuse ay kaga tagaan maamulkiisa. Balse haddii aanu kusii soconno midda xaaladda Laascaanood, waxaa labada dhinac caawa midba midka kale uu doonaya inuu soo afjaro warkiisa. Waxaase kaliya lagu noolaan karaa in la helo hanaanka la xiriira in shaqsi walba iyo sidoo kale hawshiisaba ay noqoto mid si degdega usoo bidhaanta. Waxaa dhinaca kale wararkaanu helnay ee intaas ay kusii darayaan in militariga Somaliland ay ku qasban yihiin in laba midkooda caawa fiidka hore ay sameeyaan in weerar ba'an ay ku ekeeyaan magaalooyinka iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ay xilligan ku haminayaan, iyo sidoo kale inay la kulmaan dhabarjab weyn oo ay iskaga tagaan gobolka Sool, islamarkaana ay cagabanaani kaga lugeeyaan jiidii ay 30-ka iyo dhowrka sano deganaayeen. Sida xogtan ay igu soo gaartay islamarkaana aan ku helnay, Garaad Jaamac Garaad iyo sidoo kale garaadada kale ayaa isku dhaarsaday in caawa la dejiyo shaxdii dagaal ee ugu horreysay. Waxaana shaxdaasi soo dejiyey Jenaraal Garam Garam oo ka mid ah taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya kasoo shaqeeyey. Waxaa sidoo kale iyaguna joogay saraakiil kale oo khibrad weyn u leh dhinaca ciidamada, kuwaasoo dejin kara dhammaan xogaha kala duwan iyo shaxaha dagaal ee looga baahan yahay dhulkaasi, iyagoo aqoonaya qaabka iyo sidoo kale juqraafi ahaan sida dhulku uu samaysan yahay ayaa lagu soo dari doonaa istaraatiijiyadaasi, waana mid buuxda oo saalaadaasheedu ay noqon karto aragti weyn oo muhiim ah oo wax badan ka bedesha nolosha bulshada iyo midda deegaankaasi ka jirta. Xogaga isbahaysiga Harti ayaa waxay la soo baxeen hubkooda ugu cuslaa, iyadoo sida xogta aanu ku helnay hubkaasi ay ku jiraan qoryaha loo yaqaano BM-ka oo dhowaan laga soo daabulay deegaanada Puntland, islamarkaana samays weyn uu ku socday labada qori. Waxaa la xaqiijiyana in la sameeyey islamarkaana lagu tijaabin doono meelo kala duwan oo ka tirsan ciidda Somaliland. Sida xogta aanu ku helaynana, ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee ku sugan Gooja Cadde waxaa u yaala imtixaan adag oo la xiriira in marka la gaaro 18-ka Meey ay iskaga tegi doonaan guud ahaan guryahooda, iyo sidoo kalena ay bixiyaan baad iyo agabyo kala duwan oo muddo lagu haysto. Taas ayaana qeyb ka ah tillaabooyinka carada ku abuuray dadka ee abuuray in ay meelo fog iska dhigaan gareedka waa ergega iyo sidoo kale xubnaha kale ee hogaaminayay. Xogaha ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in caawa loo diyaar garoobayo wararka ugu cuslaa oo lagu qaado saldhigga Gooja Cadde. Haddii ciidanka SSC aynan caawa weerar ku ekeyn goobahaasna, waxa ay ka noqon doonaan kuwo aan ku nasanin guulihii iyo sidoo kale higsigii ay horey uga sameeyeen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan gobolka Sool, oo ay ku bilaabeen inay ka qaataan guud ahaan agabyada muhiimka ah. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno dhambaalka oo ku xirno Dhulwar TV, waana dhigaalka wararka iyo sidoo kale xog sugidda iyo xaqiiqa raadinta ee kusoo dhawow Dhulwar TV oo subscribe iyo sidoo kale like iyo followba ku dar. Waa ku mahadsantahay la socodka wararkeena daawade. Nabadgelyo.